Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Sa'ala allahu kulamaa casura bixurmati man lowlaahu lam takhruj idunya min alcadam. Waxaan ku soo jirnay adkaartii bacda takbiirati alixraam. Waa soo marnay tacawudkii iyo istiftaaxii oo kala horreeyey. Marka la tukanayo qaabkii loo tartiibin lahay ayuu kitaabku u samaysan yahay. Takbiiratulixraamka ugu horeysa, ducaa'ul iftitaaxa ku jira, tacawudka ku xiga, tacawudka ku sii xiga, tacawudka waxaa ku sii xiga qiraa'atu alfaatixa. Marka qira'atu faatixaan gelaynaa, sidaasay u kala nidaamsan yihiin. Sidaad u tukan laheed yow sheikhu kuugu sameeyey adkaarta. Baabulqiraa'ati, hadaa midkaani baabulqiraa'ati, qiradii faatixada la akhrinaya baabkeedii weeye, qiradaasoo bacda tacawudi magangalka kadib ahaatay. Iclam ogow ana alqiraa'ata, qirada faatixadu, waajibatun mid waajiba weeye, fi salaati, salaadda dhexdeeday waajib tahay, bilijmaaci isku raacidayna ku waajibtay, maca nusuusi adiladii micigooda, nasyaashii nusuustii almutadaahirati iska muuqatay. Wa madhabunaa madhabkeena macshara shaaficiya iyo wa madhabuljumhuuri iyo madaxyaweynta culummada madhabkoodu anna qiraa'ata alfaatixati, faatixada akhriskeedu, waajibatun mid waajiba wey, laa yujzi'u ma gudayo hayruhaa hayru lfaatixati, faatixada booskeeda wax geli kara lama arko. Liman qof ayay waajib ku tahay, qofkaasoo qadara awooda calayha calaa qiraa'atiha, faatixada inuu akhriyo. Lilxadiidi, xadiidka dartiisay waajib u tahay, xadiidkii asaxiixi ee fayoobaa, anna rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: laa tujzi'u gudi mayso salaatun salaad, salaadaasoo laa yuqra'u aan lagu akhrinaynin fiiha salaada dhexdeeda bifaatixati alkitaabi, faatixatu lkitaab. Salaadan faatixatulkitaab lagu akhrin faradkii kaa gudi mayso. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Ibnu Khusayme wa Abu Xaatim Ibnu Xibbaan, maqru'an xaal lagu akhrinayo bikasri lxaa'i Xibbaan, fii saxiixayhimaa, labadooda saxiix dhexdoodayna ku wariyeen. Ibnu Xibbaanku saxiixu kitaab Saxiixu Ibni Xibbaan la yidhaah uu leeyahay. Xaafid Abubakr Ibnu Khusaymana sidoo kale Saxiixu Ibni Khuzayma. Labadoodaas kitaabay ku wariyeen, bilisnaadiyeyna kula wariyeen, isnaadka asaxiixi ee maaragtay saxiixa ayo fayoobay. Waxakamaa labadooduna waxay ku xukmiyeen xadiidka bisixatihi, xakamaa waxay xukmiyeen bisixatihi, sixati alxadiidi, xadiidkaasi inuu saxiix yahay. Wa fi saxiixayni wa warda waxaa ku soo arooray fi saxiixayni, Bukhaari iyo Muslim dhexdood, can rasuulillaahi, ilaahi rasuulkiisa xaggiisa xaal laga wariyey, sala allahu calayhi wasalama: laa salaata, salaadi, mujzi'atun mid gudaysa ma ahan, ilaa bifaatixati alkitaabi, faatixatu lkitaab maahane. Waa in la akhriyaa faatixada markii la rabo salaaddu inay noqoto salaad mujzi'a ah oo qofkii faradka ka gudaysa. Waana xadiidu saxiixayn waayahay. Mar haddii Bukhaari iyo Muslim ay isla wariyeen, waa xadiidka ugu xooga badan axaadiista aan mutawaatirka ahayn. Waayahay. Wayajibu waxaa waajiba qiraa'atu bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim akhriskeedu waa waajib. Wahya basmaladuna aayatun aayad weeye, aayaddaasoo kaamilatun dhammaystiran, aayaddaasoo kaa'inatun ahaatay min awalilfaatixati, faatixada bilowgeeda. Min awalilfaatixati, faatixa sidaas weeye kelimadu faatixa, tadu waa hoos dhigan tahay, waa isim faacil. Min fataxati alkitaaba, kitaabkiibay furtay, fahiya iyadu faatixatun mid wax furaysa wey. Ay marka faataxa hadhihinine, faatixa dhaha. Wa tajibu waxaa waajibtaa qiraa'atu alfaatixati, faatixadii akhriskeedii, bijamiici tashdiidaatihaa, shidadyaasheeda dhammaantoodna la akhriyo. Wa hiya shidadkeeduna 14 14 weeye, tashdiidatan min tashdiidatin oo shad. Halaaatun saddex shad kaa'inatun waxay ahaatay filbasmalati, bisinka dhexdiisa, oo Allah iyo Alraxmaan iyo Alraxiim, saddexdaas meelood ay ku jirtaa. Walbaaqi shidka soo harayna kaa'inun wuxuu ahaaday bacdaha, bacda albasmala. Fa in akhalla, qofku hadduu dhimo markuu faatixada akhrinayo, bitashdiidatin shad Tashdiidadaas waaxidatin keligeed, hal shid hadduu ka tago, badalad qiraa'atuhu, qiradiisii waa buraysaa. Haddii qiradii faatixadu aysan jirinna salaad mujzi ahi ma jirto wey macnuhu. Wayajibu, waxaa waajiba buu yidhi Imaamu Nawawi, an yaqra'ahaa, qofka tukanayahay faatixada inuu akhriyo, muratabatan xaalay tahay mid la kala tartiibiyey, oo aayadaheedu waa kala horreeyaan, 7 aayadood weeye, waana kala horreeyaan. Aayad walbaba booskeedii waa inaad ku akhrisaa murataba oo aadan kala hormarin. Mutawaaliyatan xaalay tahay haddana mid xiriirta oo isdaba joogta oo aadan waxba u dhex marinayn. Fa in taraka qaari'u hadduu ka tago tartiibaha, faatixadii tartiibteediibuu ka tegey, ow muwaalaataha ama xiriirkeedii xiriirinteediiuu ka tegey, lam tasixa qiraa'atuhu, qiradiisu asixi mayso. Marka muwaalaadku waa waajib, tartiibtuna waa waajib. Wayucdaru, waxaa la cudraa buu yidhi, oo qofka loo cudraa qirada akhrinaya, fi sukuuti aamuska, aamuskaasoo biqadri tanafusi neefsiga qadarkiisoo kale, in yaroo uu ka neefsado, intaas waa la ogolyahay buu yidhi. Xiriirkii wax u dhibi mayso, ha la xiriiriye la yidhi haddaad labada aayadood dhexdooda neefsatid. Walow sajada, hadduu sujuudo, alma'muumu ma'muumku maca alimaami, imaamkii micigiisa ayuu sujuuday, litilaawati akhrinta faatix ayuu u sujuuday, akhrin uun aayad la akhriyo, aayatu sajda ah. Ow amase samica ma'muumku hadduu maqlo ta'miina alimaami, imaamka aamiinsigiisa, oo fa ammana ou aamiinsado lita'miinihi, imaamka aamiinsigiisa darti. Ow amase sa'ala ou weydiisto ma'muumku alraxmata, naxariis Ilaahay, aw istacaada ama uu ka magan galo Ilaahay min annaari naar, liqiraa'ati alimaami, imaamka akhrintiisa darteedna uu sidaas u sameeyo, bimaa shay uu akhriyey, maa shay uu akhriyey imaamku, shaygaasoo yaqtadii keenaya daalika kaas, oo mathal aayat raxma hadduu akhriyo, yaqtadii daalika an yas'ala allaha araxma, aayatu cadaab ka hadlaysa an yastaciida min alcadaab, sidaas haddii uu sameeyo, walxaal alma'muumu ma'muumkuna fii athnaa'i alfaatixati, faatixadii dhexdeeda uu yahay, lam tanqadic go'i mayso qiraa'atuhu, qiradiisu, in jarayna haddaan ku soconno calaa asaxil wajhayni, labada wejhi midka fayoobida badan, liannahu qofku ma'muumkahay markaas macduurun waa loo cudraa buu yidhi, oo waxaa loogu cudrayaa inuu maaragtay ma'muum yahay dheh. Faslun, waa xugum aysnaan isku wada raacsanayn, dhammaantood isku xugum maahan, qaar ay isku raacsan yihiin xukumkan dambe fuqahadu, qaarna iskuma raacsana. Faslun, fa in laxana, haddou gefo oo ou laxniyo, laxni waa kelima carabiya, gef af Soomaaliga noqon karaa. Fa in laxana, hadduu gafo, filfaatixati, faatixadii dhexdeeda, laxnan gefitaan, laxnigaasoo yukhilu dhimaya almacnaa macnaha, badalad waa buraysaa salaatuhu salaadiisii, maxaa yeelay faatixadii aan asaxaynin. Laxnigu laxnun yukhilu lmacnaa wa laxnun laa yukhilu lmacnaa, labadaas u kala qaaday. Hadduu laxnigu yahay laxni maaragtay macnaha bedelaya, waa buraysaa faatixadii. Faatixadii markay burtana salaadiyaa buraysaa. Wain lam yukhilla, hadduusan dhimaynin, huwa laxnigu almacnaa macnaha, saxad qiraa'atuhu, qiradiisii waa asaxaysaa, wa saxad salaatuhuna waa la socotaa ogow. Faaladii laxnigii yukhiluhu dhimaya macnaha, mithlu an yaquula inuu yidhaahdoo kale weeye, ancamtu siraada aladiina, markuu joogo ancamtu yidhi, siraada aladiina kuwii waddadooda allow nagu hanuuni, ancamta aad u nicmaysay, calayhim korkooda, sidaasay ahayd. Ancamtu markaad tidhahda anugu aan nicmeeyey wey, waana beeno, waxba ma nicmayn kartid. Marka ancamtudaas ta'da la godaahay, godniinkaasi waa bedelayaa. Maqru'an xaal loo akhrinayo bidami taa'i marka la laxninayo, ow kasrihaa ama marka in la hoos dhigo marka la laxninayo, labadooduba waa laxni. Ancamti haddaad tidhahdidna waaba kasii foolxun tahayo, islaan yahay aada nicmaysay weeye, waa khitaab mu'anatha, wixii oo dhan macnihii hallaabaya. Ow yaquula, ow an yaquula, ama waa inuu yidhaahdo iyaaki nacbudu, iyaduna waa khitaabkii dhadiga, iyaaki adiga islaan yahay nacbudu ku caabudaya adoo yidhi oo kale weeye. Macnihii oo dhan waa isbedelay dheh. Qof Ilaahay caabudaada heeda wax kalaa kuu soo baxaya haddii macnahaas la tixraaco. Waa laxnun yukhilu lmacnaa oo aan bannaanayn. Kaas haddii qofku uu sameeyo waa ka buraysaa faatixadii, Akhriskeedii waxbaa ka dhiman. Meelaha dadka u dhuunta waxaa ka mid a hal xaraf horta haddii laga tago, haddii hal xaraf laga tago faatixadii o dhan iyadoo laga tegay oo kale wey. Shidka iyo xarafka labadoodaba waa in la akhriyaa, qiraday ka mid yihiin, labadoodaba waa in la akhriyaa. Waxaa ka mid ah ancamtadaana ka mid ah hamsadeeda, hamsatulqadciyaa la yidhaahdaa markii dhinacii sarfiga xaggiisa la yidhaahdo, waa hamsatu afcala, lama ogolo in la reebo. Aclama, afhama, akrama, alhama, ancama, hamsadaas hamsatulqadciyaa la yidhaahdaa, sideedaba ma reebanto mana dhacdo. Hamsatulqadciyaa la yidhahda, waxaa la gooyey in la akhriyo, maba laga tegi karo. Hamsada laga tago oo waxa ka horeeya iyo waxa ka dambeeya markii laisfangeliyo dhacdaa, hamsatulwasliyaa la yidhahdaa. Istakhraja oo kale, istakhraja maxaa u horreya? Hamsa u horeyda soo maha? Wow baan ka hormarinayaa, siinkiiyo wowgaa isku xigsana, waa dhacaysaa. Wastakhraja, lianna min sha'nihaa an tahbuta cinda alibtidaa wa tasquda cinda alindiraaj. Marka iyada lagu bilaabana waa joogtaa oo warka laga bilaabo, markii wax ka hormaraanna waa dhacdaa. Hamsada marka hamsatulqadciga oo ancamta ah markaad sideedii oo kale u akhriso oo siraada aladiina ancamta aad tidhaahdid, waana yidhaahdaan dadku in badan aad maqle siraada aladiinan nan, mar haddaad tidhi hamsadii waa dhacday, xarafaa kaa maqan, faatixadaadii aqbal maaha, waa la iska ilaaliyaa. Kala reeb siraada aladiina ancamta, an inaad tidhaahdid weeyo, hamsadaas booskeeda dhigtid, haddii kale faatixadaaday ka go'anta. Bal meelahaas ha la iska ilaaliyo, Allah noo fududeeye. Waa yahay waladii bikasrilkaaf, waladii laxnigii laa yukhilu aan macnaha dhimayn, mithlu an yaquula inuu yidhaahdo weeye rabbulcaalamiin ama rabba alcaalamiin. Carabi ahaan markii la yidhaahdo macno saxahay noqon kartaa. Nactiga haddii mancuudkiisu ka maarmo waa laga jari karaa, nactiga haddii mancuudkiisu ka maarmo waa laga jari karaa. Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, rabbidu waxay ka sifaysan tahay Allah, waa lafduljalaali, waa acrafu almacaarif, laa yaxtaaju ilaa sifa, sifo uma baahna macnihiisii sii caddaysa, macnihiisu sidiisuu ku cadyah, waa sifo dheeraada wax la socdaa. Marka haddii laga jaro lilaahi sowlaam kuma jirayno, ma hoos dhignayn, rabbulcaalamiin huwa Allah rabbulcaalamiin waa macno saxiixa. Haddii rabba la yidhaahdo, acnii waxaan ula jeedaa ama amdaxu waxaan ammaanayaa rabbalcaalamiin, mafcuulay noqonaysaa, ficilkiisa go-an yahay marka, ama khabar mubtadiisa go-an yahay markii la godo, mafcuul ficilkiisa go-an yahay marka la kordhigo. Qaacida ahaanna saxay ku tahay, macno ahaanna isbedeli mayso. Oo markii la hoos dhigo oo lilaahida la raaciyo oo rabbi la yidhaah, iyo markii la godo oo rabbu la yidhaaho la yidhahdo waa mubtade khabarkiisa go-an yahay, iyo markii rabba la yidhaahdo oo la yidhaahdo waa mafcuul ficilkiisa go-an yahay, macnihiisu isbedeli maayo. Waa laxnun laa yukhilu lmacnaa, laakiin lama ogola in lagu akhriyo. Qur-aanka akhriskiisu itibaac wey, itibaac wey, sidii lagu soo guuriyey si ka duwan lama ogola. Ee hadda wuxuu ku kala saarayaa laxnigii macnaha bedelayay iyo kaan bedelaynin weeye marka uu tilmaanta uu bixinayo. Ow yaquula ama waa inuu yidhahdo bidamil baa'i xaal lagu akhrinayo rabbu, ow fatxiha iyadoo la kordhigo rabba la yidhaahdo. Ow yaquula ama waa inuu yidhaahdo ahay nastaciina ama nastaciini. Nastaciina ficilkan waa ficil mudaaric, waa aladii lam yatasal biaakhirihi shayun, marfuucun litajarudihi can innaasibi waljaazimi. Ciraabka uu leeyahay waa godniin, godniin weeye, wax nasbiya lama hayo. Markaad kordhigtid waa laxni, waa laxni. Hoos dhigana iska badaayo, ficil awlusan hoos dhig ba lahayn, hoos dhig ma lahan ficilku. Marka labadooduba waa laxni haddii la kordhigo iyo haddii la hoos dhigo. Maqruucan waxaa lagu akhrina bifatxi nuuni, nuunti athaaniyati labaad. Laba nuunood uu leeyahay. Nuunta hore xarfulmudaaracada iyadu waaba iska kor dhigan tahay, ilaa ficilkiiya hayru rubaaciye. Ee waxa uu ka hadlayahay waa kelimada ficilka ugu dambaysa oo nuunta ah, bifatxi nuuni athaaniya aw kasriha, ama iyadii la hoos dhigo. Nastaciina iyo nastaciini aad tiraahda waa laxni, macnaha bedeli maayo, laakiin lama ogola in lagu akhriyo. Walow qaala hadduu yidhaahdo qofkii faatixada akhrinayay Waladaalliina uu yidhi, waladaalliina maqru'an xaal uu yahay mid lagu aqrinayo bidaa'i, waladaalliina waa daadkii ee uga wade yaa la rabay inuu ku aqriya, markaasuu da u bedelay. Badalat salaatuhu, salaadiisii waa bulaysaa calaa arjaxi wajhayni, labada wej midka ugu rajaxan, ilaa an yacjisa qofkaas inuu ka cajasay maahane can idaadi, daadka ku dhawaaqiisa, bacda tacallumi, barashadii kadib intay isku dayey ayuu baran waayey. Fa yucdaru, markaas waa loo cudurdaaraya, waa macduur, wixii waa uu awoodi waayey. Laakiin hadduusan isku dayin waa xaal culus, meeshaas hawl weynaa ka soo laabanaysa. Faslun. Fain lam yuxsin, hadduusan wanaajin alfaatixata, faatixadii, qofkii faatixadii ma yaqaan, toddobadii aayadood faatixadaba ma garanayo, inuu tukadana waa rabaa. Qara'a wuxuu akhrinayaa biqadrihaa, qadarkeedoo kale, 7 aayadood oo kale oo min hayrihaa, faatixada aan ahayn, waa qur-aanka kale hadduu yaqaano, 7 aayadood oo faatixadii u dhigma ayuu akhrinayaa meeshii faatixada, hadduusan faatixada aqoon. Faatixada marka ilaahay fadligii, faatixada intaan qur-aanka kale la baranaba la bartaaba, dabdiga culummadan ay noo sameeyeena sidaasa khayr allaha siiye, siduu qofka hore ugaga tukado wax la baraba iyadaa ugu horeysaba qur-aanka. Marka meelaha kale qaarkood waa laga yaabaa inaad aragtid qofaan faatixadii oqoon suuradaha kalena garanaya, waa dhacdaa. Marka huwa sheikhu taasuu tilmaamayaa, haddii qofku uusan faatixadii oqoon laakiin uu yaqaano qur-aanka kale wax ka mid a, waa akhrinaya. Fain lam yuxsin, hadduusan marka wanaajin shay-an shay, shaygaasoo min alqur'aani, qur-aankii ka mid a, qur-aankii kalena wax kama yaqaan, faatixadiina wax kama yaqaan, ataa wuxuu la imaanayaa min aladkaari, dikriyaasha xaggooda. Wadaalika dikriyaashaasi ka tasbiixi, subxaanalaysigii oo kale, waa tasbiixdii, nasahidii ilaahay, watahliili, tawxiidkii, wa naxwihimaa, iyo labadooda wixii la mid ah. Wuxuu kala imaanayaa biqadri aayaati alfaatixati, faatixada aayadaheedii toddobada ahay qadarkoodoo dikri kalaha ula imaanaya, ama tawxiid ama tasbiixa ama wax la mid ah. Waayahay. Fain lam yuxsin shay-an, hadduusan wanaajin shayna, shaygaasoo min aladkaari, adkaartii ka mid a, faatixadii ma yaqaano, qur-aan kalena ma yaqaano, adkaar kalena ma yaqaan, waa qof maaragtay wax badani ay ka dhiman yihiin. Wadaaqa alwaqtu, waqtigiina uu ka ciriiriyo macni tacallumi, barasho, oo salaadiyaa waqtigeedii soo galay, waqafa wuxuu istaagayaa biqadri alqiraa'ati, faatixada qadar lagu akhriyo ou taagnaanayaa sidii qof faatixa akhrinaho kale, ilaa tabartiisa istaagga la ege. Uma markaas ka gadaal yarkacu, waa rukuucayaa, wa tujzi'u salaatuhu, salaadiisuna waa gudaysaa markaas. In lam yakun, hadduusan ahayn, farada, mid ku gabood falay, mid ku gabood falay hadduusan ahayn fi tacallumi, barashada, hadduusan isagu dayicin oo uusan ku gabood falin tacallumka. Fa in kaana, hadduu yahay, farada, mid ku gabood falay fi tacallumi, barashada, wajabat ilicaadatu, salaadaas inuu soo celiyaa waa waajib, u gudi mayso. Haddana iska taagnaado, laakiin markuu qadar faatixada markuu barto yuu soo celinayaa. Wa calaa kulli taqdiirin, qadarid kasta korkeeda, mataa waqtigii tamakana, qofka tukanayahay oo makansado, min atacallumi, inuu barto faatixada, wajaba calayhi, dushiisa waxaa waajib ku ah tacalumu alfaatixati, faatixadii barashadeeda. Waa lagama maarmaan inuu faatixada barto marba hadday u suurowdo. Amaa idaa kaana, haddii uu yahay, yuxsinu mid wanaajin kara alfaatixata, faatixada, bilcajamiyati, cajami buu ku wanaajin karaa, yacni waa fasiro karaa. Bismi illaahi araxmaani araxiimi meeshii ahayd, waxaan ku bilaabanayaa ama aan magangelayaa ilaahay magaciisa allahna, waa af soomaaliya oo kale cajamku, af soomaaliya cajamta soomaalida cajamtay ka mid tahay, waxaan carabi yahayn uu ku aqri karaa, waa fasiro karaa weeye macnuhu, lafdigii ma yaqaano. Ama idaa kaana hadduu yahay yuxsinu mid wanaajinaya alfaatixata bilcajamiyati, cajamina luqadda cajamigana ku wanaajinaya, walaa yuxsinuhaa, faatixadiina aan ku wanaajinin, bilcarabiyati, falaa yajuusu lahu qiraa'atuhaa, inuu ku akhriya uma bannaana bilcajamiyati, bal huwa isagu caajisun, waa mid faatixadii ka caajisay. Fayaatii, markaasu wuxuu la imaanayaa bilbedeli, wixii bedelka ah, bedelkaasoo calaa maa shay korkii aada, shaygaasoo dakarna waan soo xusno. Faatixadii hadduusan awoodin ha fasirto lama lahan. Faatixadu waxay ka mid tahay qur'aanka. Qur-aanka marka cajami baan ku akrinaa ma dhihi kartid. Salaada lafteedu carabigaasay ku asaxdaa, cajami lalama aado, cajami lalama aado. Waayahay. Faslun. Huma bacda alfaatixati, faatixadii akhriskeedii kadib, Yaqra'u wuxuu akhrinayaa suuratan, suuradou akhrinayaa, oo amase bacda suuratin, suurad qaarkeed. Wadaalika akhriska suuradda bacda alfaatixati la akhriyaana sunnatun, waa sunno. Sunno maxaa lagu yaqiin? Hadduu qofku ka tago ajra ka maqan maahane, camalkii ka buri maayo. Low tarakahu, hadduu ka tago qofka tukanayaahay akhriskii faatixada kadib suuraddii ahayd, saxad salaatuhu, salaaddiisa waa asaxaysaa, walaa yasjuduuna, sujuudi maayo, lisahwi, halmaanka. Wa sawaa'un waxaa isku mida buu yidhi, kaanat isalaatu, salaadaasi ahaatayaa, fariidatan mid la waajib yeelay, ow naafilatan, ama mid sunnaaho ziyaadaa. Walaa yustaxabu, lama sunneeyo buu yidhi, qiraa'atu suurati, suurad in faatixada kadib la akhriyo, fii salaati aljanaasati, janaasada salaadeeda dhexdeeda. In jaraynaa, haddaan ku soconno, calaa asaxi lwajhayni, labada weji midka ugu saxiixnimada badan. Sababtu waa maxay? Li'annahaa salaatu ljanaaza mabniyatun, mid lagu dhisay weeye, calaa takhfiifi, fududayn. Asricu ljanaaza ou yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, janaasada ha la dedejiyo. Marka takhfiifkaasay ku dhisan tahay. Sidaa darteed markii aad faatixada akhrisid, suurad ka dambayda ma laha. Marka faatixada ka horna tacawud keliyahay leedahay, istiftaax ma lahan, waa soo marna. Uma markaas ka gadaal huwa qofku bilkhiyaari, khiyaaruu ku dheehan yahay. In sha'a, hadduu doono, qara'a, wuxuu akhrinayaa. Saas miya? Ma isla soconnaa? Uma huwa isagii waa yahay bilkhiyaari mutalabisun, mid ku dheehan weeye, bilkhiyaari buu ku dheehan yahay qofkii tukanaya. In sha'a, hadduu doono, qara'a, wuxuu akhrinayaa suuratan, suurad dhammaystiran, suuratulkawthar oo kale unta bilaabow huwa alabtaruu ku geynayaa. Wa in sha'a, hadduu doonana, qara'a, wuxuu akhrinayaa bacda suuratin, suurad qaarkeed oo dhowr aayadood uu inta akhriyo iska rukuucaya. Labadooda keebaa fadli badan marka, suurad gaaban inaad akhrisid iyo aayado suurad ka mida inaad akhrisid, keebaa fadli badan? Wuxuu yidhi: wasuuratu, suuradda, alqasiiratu ee gaaban oo iyadoo dhan la akhriyaahay, afdalu, mid ka fadli badan weeye, min qadrihaa, iyada qadarkeeda oo laga akhriyo, min adawiilati, suuraddii dheereed. Suurad dheer inaad dhowr aayadood ka akhrisid waxaa ka fadli badan dhowrkan aayadood suurad la eg oo kaamila inaad akhrisid. Saasuu leeyahay sheekhu. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa buu yidhi, an yaqra'a suurata, suuradda inuu ku akhriyo, calaa tartiibi lmusxafi, jaamica tartiibtiisa inuu ku akhriyo yaa wanaagsan. Muxuu ka wadaa? Mathal salaaddii haddii ay ugu yaraan waa laba ragco, soo maahan? Ragco walbaba waxay leedahay suurad bacda alfaatixa. Labadaas suuradood, ragcada hore suuraddeeda iyo ragcada dambe suuraddeeda, iyo wuxuu rabaa inaad daba marisid ragcada dambe suuraddeeda oo sida uu isugu xigo qur'aanku aad isugu xijisid. Suuratulkawthar haddaad ragcadii hore ku akhrisay, maxaa ku xiga? Suuratulkaafiruun, soo ma? Taasaad ku akhrinay, sidaas ay isugu xigaan. Saas waa wanaagsanta, waa sunno. Cagsi waa la samayn karaa, suurad kore inta akhrisid midaan ku xiginna waa la akhrin karaa. Oo waa kii xadiidkii Cabdullaahi binu Mascuud yidhi: nabigaan ku xirtay salaad sala allahu calayhi wasalama, markaasuu wuxuu akhriyey suuratulbaqara uu akhriyey buu yidhi. Suuratulbaqara markuu akhriyey, Aal Cimraan kuma xijina, wuxuu ku xijiyey suuratu Nisaa. Markaas kadib uu haddana Aal Cimraan usoo laabtay. Marka way bannaan tahay, laakiin sida sunnada calaa tartiibi lmusxafi wey, sunnadaas in la raacana wey. Wayustaxabu, waxaa la suneeya, an yaqra'a suurata, suuraddii inuu ku akhriyo, calaa tartiibi lmusxafi, jaamica tartiibtiisa. Fa yaqra'u, markaasu wuxuu ku akhrinayaa, fi thaaniyati, ragcada labaad, suuratan, suurad, suuraddaasoo bacda suurati aluulaa, suuraddii hore oo ragcadii hore uu ku akhriyey ka dambaysa. Labada suuradood waxaa la rabaa inay horayso oy korayso suuradda ragcada hore aad ku akhrinay. Ulajeeddadu waa intaas. Wa takuunu, waxayna ahaanaysaa suuraddaas dambe oo ragcada labaad lagu akhriyey, talii mid la xiriirto ku xigta haa suuraddii ragcada hore lagu akhriyey, way isdaba joogaan. Falow khaalafa, hadduu daba maro qofka qaari ah oo musalligahay, hadduu tartiibtaas daba maro oo uu isdabamarsiiyo, haada kan ayuu maaragtay khilaafay tartiibta ah, jaaza, waa bannaan yahay buu yidhi, min xaysu aljawaas. Ama min xaysu alistixbaab waa inay isku xigaan. Wasunnatu, sunnadu haddana, an takuuna suuratu, suuraddu waa inay ahaato, maqru'atan, mid la akhrinayo, bacda alfaatixa, faatixada kadib waa inay suuraddu tahay. Falow qara'ahaa, hadduu faatixadii akhriyo, hadduu akhriyo suuraddii, qara'ahaa, suuraddiiba uu akhriyey, qabla alfaatixati, faatixada ka hor, lam tuxsab lahu, loo xisaabi maayo, qiraa'atu suura, Ma xisaabna, ilaa booskeediiba lama gaarin. Waclam, ogow buu yidhi, anama ladiiki kitaabku waa adkaar, laakiin sheikhu maadaama faqiih weyn uu yahay, fiqhiga uu keenayo iyo adkaarta uu keenayo ma kala yara, waana wax loo wada baahan yahay dhammaantood. Idaafaa la yidhaahdaa, wuxuu u idaafeeyey oo uu ku daray masaa'il fiqhi ah oo nafiis oon laga maarmin. Waclam, ogow, anama aladii kii dakarnaahu aan soo xusnay oo min istixbaabi suurati, suuradda la sunnaynteeda, huwa istixbaabkaasi lilimaami buu sugnaaday iyo walmunfaridi kan keligii tukanaya, walilma'muumi iyo qofka ma'muumkaa, fiima ladii kii dhexdiisa ma'muumka ugu sugnaaday, yusiru oo hoos u akhrinayo bihi ladiiga alimaamu imaamku. Qirada imaamku markii ay siriyo tahay waad akhrisanaysaa suuraddii faatixada kadibeed haddaad jaanas u haysid. Amaa maa kii yajharu ou la jahrayo bihi maaga alimaamu imaamku, falaa yaziidu lma'muumu ma'muumku ku siyaadin maayo fiihi dhexdiisa cala alfaatixati, faatixada ka badan akhrin maysa haddaad imaamka qiradiisa maqlaysid. Waase goorma? In samica hadduu maqlayo ma'muumku qiraa'ata alimaami. Fain lam yasmac hadduusan maqlayn ma'muumku haa qiradii imaamka, ow amase samica wuxuu maqlayaa hamhamatan cod qarsoon. Hamhamada waxaa la yidhahdaa alkalaamu alkhafi aladii yusmac walaa yufham. Waa war la maqlayo laakiin aan la fahmi karin, war qarsoon weeye. Hamhamatan uu maqlayaa hadal qarsoon, qiro qarsoon oo laa yafhamuhaa uusan ma'muumku fahmayn. Aayadda uu akhriyey iyo ma fahmi kartid, waa hamhama qiradiisu. Ustuxibad lahu waxaa loo sunneeyaa ma'muumkii markaasa suuratu suuraddii cala lasax, in jarayna cala lasax, suuraddeeda aad akhrisanaysaa sida adoo munfarida, ilaa imaamkii maqli maysid faatixa muxuu aha qiradiisii. Bixaysu meelow isaguna suuradda akhrinaya laa yushawishu uusan waswaasinaynin, uusan tashwiishinaynin calaa hayrihi hayrka, hoos u akhrisanaya. Waayahay, faslun, fusuushu waa fusuul yaryar oo isdaba jooga. Wuxuu yidhi assunnatu sunnadu an takuuna suuratu suuraddu waa inay ahaato suuraddii alkaa'inatu ahaatay fi subxi, suuradda subxiga lagu akhrinayo, waduhri duhurka lagu akhrinayo, min diwaali lmufasali kii la kala bixiyey suuradihiisa dheerdheer, subaca mufasal la yidhaahdo suuradihiisa dheerdheer. Subaca mufasal la yidhahdo waa subca khamiisaad, subca khamiisaada mufasal la yidhahdaa. Diwaal iyo qisaar iyo awsaad uu leeyahay. Suurat alxujuraat laga bilaabo ilaa suuratu naba cama yatasaal inta laga gaaro waa diwaalka. Camo laga bilaabo ilaa waleyl laga gaarana waxa wey may aan kugu celiyo, suuratulxujuraat ka soo bilaaw, walmursalaat kugey, camada ka reeb, walmursalaat ilaa laga soo gaaro waa diwaal. Naba laga bilaabo ilaa waleyl laga gaarana awsaada la yidhaha, waa dhexdhexaadka. Qaybta loo yaqaano allahu akbarta, soo saas lama yidhaahdo allahu akbar. Markii la akhriyaa waxaa sunaa allahu akbar in la yidhaahdo, markaasay allahu akbar u bixiyeen. Suuratu duxaa laga bilaabo ilaa suuratu naasna waxaa la yidhahdaa qisaar. Marka hadduu ku yidhaahdo subaca la kala bixiyey suuradihiisa dheerdheer waa min xujuraad ilaa warmursalaat. Hadduu ku yidhaahdo awsaadna waa min naba ilaa walleyl. Hadduu ku yidhahdo qisaarna min duxaa waduxaa ilaa ilaa wannaas. Taas weeye macnaheedu. Markaas saasaa raajixa, inkastoo tafsiir kale leedahay. Wuxuu yidhi marka subxiga iyo duhurka iyo in lagu akhriyo mufasal subca la yidhaahdo suuradiisa dheerdheer yaa sunnaa. Wa fi lcasri casarka dhexdiisana sunnadu waxa weeye iyo walcishaa'i cishaha min awsaadi almufasal subcii laftiisii suuradihiisa dhexdhexe. Wa fi lmaqribi maqribka dhexdiisa in lagu akhriyo, isaga waqtigiisaa gaaban maqribka, min qisaari lmufasal subca mufasal la yidhaahdo suuradiisa gaagaaban in lagu akhriyo. Saasaa marka aadaabtu ay tahay si wakhtiga salaaduna uusan u tegin, qiradiina ay kugu dhammaystiranto. Fa in kaana hadduu yahay marka qofka tukanaya imaaman, qaari'u hadduu imaam yahay, khafafa wuxuu ka fududaynayaa can daalika kaas xaggiisa. Waa inuu fududeeyaa. Suurad dheeraan akhrinayaa lagaa yeeli maayo, waa inaad fududaysa haddaad imaam tahay, mas-uuliyadaa ku saaran. Ilaa an yaclama inuu og yahay maahane imaamku ana alma'muumiina ma'muumiintu yu'hiruuna inay dooranayaan atadwiila dheerayn. Zamankan ma badna inay doortaan.
Bal yu'hiruuna muxuu ahaa qasra, in la gaabiyo yay dooranayaan. Marka waxay doortaana lala socodsiinaya, ilaa in waxaa la rabaa in jamaacadu isku xiranto oo salaadda la isku jamaacaystoon dadku ka cajisin. Haddii aad suuradaha ku dheeraysay, waxay leeyihiin wadaadkii suurada dheeray jira aadi mayno, guryahay ku tukanayaan iyo tukaamada iyo waxaana meeshii shicaarkii islaamkaa lumaya. Marka in laysku hayo bulshada weeye macnuhu. Wa sunnatu, sunnadu, fiiri xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam: idaa sallaa axadukum linnaasi, hadduu qofku adinka idinka mid yahay dadka tujinayo, falyukhafif, ha fududeeyo, fa ina fiihim aldaciif waalmariid wadalxaaja. Waxaa ku jira dadka ku xiran mid tabar yar oo aan istaagga dheer iyo sujuudda dheer iyo midna aan xamili karin oo tabartiisuba yar tahay, mid jiran oo markaas cilladi hayso, mid dan lahoo rabaa inuu bulshadana la tukado dantiisiina ka gaaro. Wixii la rabaa marka in laysku soo xasiliyo waxaasoo dhan suu nabigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamaya. Waayahay, imaamyada haddeer haddaad tidhaahdid salaadda fududay, wuxuu ku leeyahay suuratulikhlaasaad rabtaa in lagu akriyo. Suuratulikhlaas haddii lagu akriyo dadka loo daneeyo, maxaa dhiba? Dhib ma jiro. Waxaa muhima mu'miniinta in maaragtay ay raalli ku yihiin. Waxyaabo badanoo waxaa jira aan dadku ku baraarugsanayn, halisna ah. Qofkan mas-uuliyadda loo dhiibay imaamkaa inuu hago dadkan tukanaya, mas-uuliyaddeedo dhan asagay dusha ka saaranta, iyagana mas-uuliyadaa la saaray inaysan khilaafinay daba joogaan, waa kugu qasban yihiin. Marka inaad tacliimaadka raacdid oo hala fududeey haddii la yidhi aad fududaysid waa ka mid. Waxaa kaloo ka mid ah xadiid saxiixo waxaa jira nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: saddex Ilaahay subxaanahu wa tacaala il naxariiseed kuma fiiriyo. Saddexdoodaas waxaa ka mid ah qof rajulun ama qowman wahum lahu kaarihuuna, dadow imaam u noqday, iyaguna waa kahanayaan, raalli kama ahan inuu imaam ka noqdo. Ilaahay baa ugu caroonaya subxaanahu wa tacala. Waa imaamkii dhammaayo loo carooday, jamaacadii iyo khayrkii iyo wixii dhammaaya meesha ka baxaya, ummaddii oo dhan isu timid aa khasaaraysa. Waa la iska ilaaliyaa. Hadday ku dhibsanayaan dadku looma hormaro, gadaalaa la galaa. Nabadgelyadu saasay ku jirtaa. Waxa uu nabigu ka digayaa calayhi salaatu wasalaam waa khasaare guud. Imaamkiina waa khasaaray oo Ilaahay baa u carooday subxaanahu wa tacaala, dadkiina waa khasaareenoo imaam aysan raalli ku ahayn oo ceel qabaanay ku xiran yihiin. Waa meeshii Ilaahay la baryi lahaaye oo qalbi nadiifa oo maaragtay khushuuc iyo khayr. Qofku hadduu makruuh noqdo, xataa khayrka uu sheega aad u dhegaysamayda haddii naftaada qofka kahanayso oo aad nacabta. Bani aadamka basharka dabiicaddiisa sida u samaysan. Marka tiiya daawo waxaa laga dhigay hadday ku kahanayaan ha u hormarin, laakiin waxaa shardiya inay ku kahanayaan bixukmin sharciyin. Maxaa ka mid ah? Faatixadii ma sixi karo. Maxaa ka mid ah? Salaaddii ma sixi karo oo salaaddii sixadeedii yuusan oqoon. Waa xukum sharciga markaas in la kahado. Laakiin haddaad qabiil ku nacab tahay ama jago ugu ciil qabtid ama aad wax meelo kale iska qaniinteen, taasu sharci maahan, muctabar maahan taasi. Sharciga islaamka xaggiisa waxaa muctabar ku ah bixukmin sharciyin inaad ku kahatid, bixukmin sharciyin. Laakiin hadday sugnaato iyadana xukumkaasay dhalaysaa. Waxyaabahaasoo dhan inay dadku iska ilaaliyaan wey. Wa sunnatu, sunnadu an yaqra'a inuu ku akhriyo wey fi rakcati, ragcadii aluulaa ee hore, ragcadaas horeo min salaati subxi, salaada subxiga ka mid ah, salaadaasoo yowma aljumucati, maalinta jumcada ah, jumcada subxeeda inuu ku akhriyo ayaa sunnaa. Suurata aliflaamim tanziil sajda, aliflaamim tanziilu sajda suuradda la yidhaahdo oo Luqmaan iyo u dhexaysa Axzaab, inuu ku akhriyo maalinta jumcada salaada subxiga waayahay. Wa fi thaaniyati, ragcada labaad oo isla salaaddii subxiga jumcadana, hal ataa cala alinsaan waa sunno. Sunnadaas qofka naftiisu waa kahane, xoogaa waa dheerdheer yihiin, weliba waxaa sii dheer suuratu sajda sii dheer. Bani aadamkuna markuu hurdada ka soo kaco iyo waa iska daciif oo waa cajas iyo waxaa iska jira, yaan la dhibsan. Waa sunnadii nabiga. Cid akhrinay haddaa aragtaan, ciddii ka tagtana de waaba ka tagtaa, waaba ka tagta. Suura yar yaraa qaarkood akhrinay waaya. Wayaqra'uhumaa, marka labadan suuradood ma aayad aayadow ka akhrinaya, ma haafow ka akhrinaya, mase iyagoo dhan u akhrinaya? Wuxuu ku leeyahay Imaamu Nawawi: wayaqra'uhumaa, labada suuradoodba waa akhrinayaa, bikamaalihima, hal aayada ka tegi maayo. Macnuhu ma ahan inaad suuratu sajda xoogaa ka akhrisid iska sujuudid, Suuratu Dahri aad wax inta ka akhrisid aad iska sujuud maya, waa inaad mid walbaba kaamil akhrisaa. Haadihi hiya sunna. Wa amaa hadda zajrinayaa sheekhu, in badanna kitaabihiiso dhan waa ku zajriyaa. Wa amaa maa yafcaluhu, waxa ay samaynayaan bacdunnaasi, dadka qaarkood. Bacdunaaska uu sheegaya waa dadkii salaadaha iyo bixinayey, oo min alikhtisaari ku gaabsi ah calaa bacdihimaa, labada suuradood qaarkood lagu gaabsado, fa khilaafu sunnati, sunnadii waa khilaafsanta, waa garab martay mar haddaad qaar ka tagtid. Wasunnatu, sunnadu salaaddii jumcada, maalintii jumcada salaaddii subxiga ayuu tilmaamay sheikhu suuradaha loo sunnayo oo nabiga laga soo guuriyey sala allahu alayh wasalam. Wa sunnatu, sunnadu an yaqra'a, waa inuu akhriyo fii salaati alciidi iyo walistisqaa'i, ciidda iyo roobdoonta salaadooda, fi rakcati aluulaa, ragcada hore dhexdeeda waa inuu akhriyaa bacda alfaatixati, faatixada kadib, Qaaf waalqur'aani almajiidi, suuraddaas waa inuu akhriyo kow. Wa fi thaaniyati, ragcada labaadna waa inuu akhriyaa Iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Ciidda iyo istisqaahna labadaasaa sunnaa buu yidhi. Wa in shaaa, hadduu doonana, qara'a, wuxuu ku akhrinayaa fi luulaa, ragcada hore oo labadaas salaadooda, Sabbix isma rabbika alaclaa, suurat laclaa ku akhrinayaa. Wa fi thaaniyati, ragcada labaadna wuxuu ku akhrinayaa Hal ataaka xadiisu lghaashiya. Fa kilaahumaa, labadooda mid walbaaba, sunnatun, waa sunno lasoo guuriya, axaadiistu ku soo aroortay. Wasunnatu, sunnadu an yaqra'a, inuu ku akhriyo weeye fi luulaa, salaaddii jumcadu markaan yimid. Awal wuxuu ka sheekay sheekhu uu soo xusay maalinta jumcada salaada subxiga, laakiin haddeer salaaddii jumcada uu rabaa inuu ka hadlo wixii uu akhrin lahay khadiibku. Wa sunnatu, sunnadu an yaqra'a, inuu akhriyo weeye fi luulaa, ragcada hore min salaati aljumucati ah, jumcada salaadeeda, suurata aljumuca inuu ku akhriyo. Wa fi thaaniyati, ragcada labaadna Almunaafiquun uu ku akhriyo. Wa in shaaa, hadduu doonana, qara'a fi luulaa, ragcada hore wuxuu ku akhrinayaa Sabbix isma rabbika alaclaa. Wa fi thaaniyati, ragcada labaadna wuxuu ku akhrinayaa Hal ataaka xadiisu lghaashiya. Fa kilaahumaa, labadooda mid walbaaba, sunnatun weeye. Saas axaadiista ay ugu soo arooreen. Waliyaxdar, digniin labaadu mar labaad ku siinaya. Waliyaxdar, ha ka digtoonaado, aliqtisaara, inuu ku gaabsado, calaa bacdi suurati, suuradda qaarkeed, fii haadihi, middan dhexdeeda uu ku gaabsado, almawaadici, ee amaakinta. Jumcada awalow ka soo digay subxigeeda, haddana suuradihii kale oo hadda uu soo sheegay, oo qaarna salaada ciidda, qaarna salaada istisqaha lagu akrinayey, iyo jumcadii lafteedii ayuu ka digayaa in qaar laga akhriyo, in suuraddo dhan la wada akhriyaa. Fa in araada, hadduu doonayo marka qofku atakfiifa, inuu fududeeyo, yousan ka tegine, adraja, hisfangeliyo, qiraa'atahu, akhriskiisa, min gayri hadramatin, deg deg la'aan. Hadramada waxaa leeyahay alisraac fi lqiraa'a. Hadrama inaad ku akhrisa lama rabo, ka bululuqsiidid, laakiin xoogaa ha fududeeyo akhriska haddii uu hisfangeliyo, aayadaha isku dhoweeyo oo akhrinayo. Macnuhu sidaas weeye, laakiin yousan ka tegin suuradda qaarkeed. Wa sunnatu, sunnadu an yaqra'a, inuu ku akhriyo weeye, fii ragcatay sunnati alfajri, salaada fajarka sunnadeeda labada ragca oo ka horaysa. Fil ulaa, ragcada hore waa inuu akhriyaa bacda alfaatixati, faatixada kadib, Quuluu aamanaa billaahi wamaa unzila ilayna, aayaddaas suuratu lbaqara ku jirta. Wa fi thaaniyati, ragcada labaadna wuxuu ku akhrinayaa Qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allah, aayaddaas atimil aaya waayahay. Wain shaaa, hadduu doonana, qara'a, wuxuu ku akhrinayaa fi luulaa, ragcada hore oo sunnada fajarka, Qul yaa ayuha alkaafiruun, tanaa lagu wehsadaa badana. Wa fii thaaniyati, midda labaadna waxaa lagu akhriyaa Qul huwa allaahu axad. Fa kilaahumaa, labadooda mid walbaaba, saxa, wuu fayoobaaday buu yidhi, waa saxiix. Wa warada, wuxuuna ku soo arooray fii saxiixi Muslim dheh. Halkaasaan kugu celiyo. Fii saxiixi Muslim xadiidkii soo qaadanayaa, saxadaas ku jooji halkaas. Fii saxiixi Muslim warada, waxaa ku soo arooray fii saxiixi Muslim ana rasuula Allahi, ilahi rasuulkiisu, sala allahu alayhi wasalam, facalahu, inuu sameeyey sidaas. Halkaasaan marka uga gudbaynaa. Taas wuxuu ku saleeyey xadiidka saxiixulmuslimka inay ficilkii nabiga tahay sala allahu alayhi wasalam, oo marna uu akhriyey labadaas aayadood, marna uu akhriyey labadaas suuradood. Wa yaqra'u, wuxuu ku akhrinayaa fii ragcatay sunnati almaqribi, maqribka labadiisa ragco oo sunnada ah, iyo wa ragcatay dawaafi, dawaafka labadiisa ragco oo ka dambeeya.
Walistikhaarati, istikhaarada labadeeda ragco, intaasu waa isku mide. Fil uulaa, ragcada hore dhexdeeda wuxuu ku akhrinayaa qul yaa ayuha alkaafiruun. Wa fi thaaniyati, ragcada labaadna wuxuu ku akhrinayaa qul huwa allaahu axad. Wa ama alwitru, witriga oo tirsiga isdheeroo lagu khatimo salaada sunnada ah, fa idaa awtara, hadduu ku witrinayo, bihalaati rakacaatin, saddex ragco, qara'a, wuxuu ku akhrinayaa fi luulaa, ragcada hore, bacda alfaatixati, faatixada kadib, sabix isma rabbika alaclaa. Wa fi thaaniyati, ragcada labaadna wuxuu ku akhrinayaa qul yaa ayuha alkaafiruun. Wa fi thaalithati, ragcada saddexaadna wuxuu ku akhrinayaa qul huwa allaahu axad yuu ku akhrinayaa, maca almucawadatayni, labada wax magangeliya, maca almucawidatayni, labada wax magangeliya micigooda, oo ragcada saddexaad suuratu likhlaas iyo suuratu alfalaq iyo suuratunaas uu ku wada akhrinaya. Wa kullu haada, kan dhammaantiis, aladii kii dakarnaahu aan soo xusnay, jaa'ad waxaa ku timid buu yidhi bihi ladiiga axaadiisu, xadiidyaal, axaadiistaasoo haabitatun ku sugnaatay fi saxiixi, kitaabaha saxiixa ah axaadiis ku sugnaatay, Bukhaari iyo Muslim iyo ku yimid ayaa ku soo arooray yuu yidhi adkaartana soo sheegoo dhan. Waayahay, fi saxiixi ay ku sugan yihiin kitaabaha saxiixa ah, kitaabka saxiixa iyo wakayrihi kayrkiiba. Ahay, maxaa idinku halkaas erayaa iga maqan meeshaas? Mashhuuratun, mid la shuhreeyey weeye. Maxaa ku sii xiga? Istaqnat, istaqnaynaahaa miya? Waa iga maqan yahin waxaasoo dhani. Istaqnaynaahaa, waxaan uga kaaftoonnay. Istaqnaynaa intaas keliya miyaad haysataa? Ya kugu qoranta iidhibaan halmara ka akriya, iiguma qoreen. Waa yahay. Wa kullu haadaa, kan dhammaanti, aladii kii dakarnaahu aan soo xusnay, jaa'ad bihi waxaa ku timid axaadiisu, xadiidyaal, axaadiistaasoo haabitatun ku sugnaatay fi saxiixi, kitaabka saxiixa sida Bukhaari iyo Muslim iyo wa gayrihi iyo saxiixa kayrkii. Mashhuuratun waa khabar, waxa weye way ka bedelan tahay axaadiistudaas hore oo jaa'ada faacilkeeda. Mashhuuratun, mid la shuhreeyey wey. Istaqnaynaa, waxaan uga kaaftoonnay, bishuhratihaa, shuhroobiddeeda, can dikrihaa, xusitaankeedii inaan sheegno. Waa la wada yaqaanaa uu leeyahy meesha ay uga jiraan axaadiidta iyo kutubaha xadiidka. Sheekhu hadde xaafid weyn weeyo, xaafid dunya ahay, marka wuxuu moodaa cid walbaba inay u fududahay inay axaadiistaas helaan, laakiin maraajicda markaad u laabatid waad helaysaa oo umaatu sitada iyo kutubaha asalka u ah axaadiista. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.